Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba warkeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Agosto sanadka 2021. Warkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah xog culus oo helay janaalkeena in madaxweyne Farmaajo uu ka guuri rabo Villa Soomaaliya kadib xaalad culus oo soo korortay go-doon la geliyey Farmaajo. Haddaba halkee ayuu u guurayaa Farmaajo? Yeeta cidda ku qasabta in Farmaajo uu ka guuro Villa Soomaaliya? Dhammaan xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa khilaafka Farmaajo Rooble oo heerkii ugu sarreeyay gaaray, Farmaajo xaalad go-doona wajahaya, xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble intuusan ka bixin magaalada Muqdisho iyo amar buuxa siiyey taliyayaasha ciidamada kadib dhaqdhaqaaqa Farmaajohu ka wada madaxtooyada. Maxaa kamid a amarka la siiyey saraakiisha ciidamada iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma siyaasiyiinta laga reebay liiska aqalka sare ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta shaaciyey? Magacyada xubnaha laga reebay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qabiilada ay kasoo kala jeedaan musharaxiinta aqalka sare ee liiska 22-ka xubnood ee madaxweyne Deni maanta uu baahiyey, magacyada iyo qabiilada iyo hanaanka beelaha ay u kala qaybsadeen ayaan saaxiibyaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona isla Puntland waxay shaacisay waqtiga uu dhacaya doorashada aqalka sare, xubnaha la dooranayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble markii ugu horeysay duulimaad heer madaxweyne ah ayuu kaga safray magaalada Muqdisho isagoo u safray Kenya. Haddaba dhaqdhaqaaqa Rooble iyo hal arrin oo kaga xanaajiyey maanta Farmaajo, wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabasay ugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqa iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo xiisadu ay taagan tahay ayaa haddana dhinacyadu waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqo sii xoojin karaa in xasrado dagaal ay isku bedelaan dhaqdhaqaaqa ay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Warar sir uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaan ku ogaanay in Farmaajo uu qarka u saaran yahay inuu ka guuro Villa Soomaaliya, iyadoo ay soo kortay xaalado cusub. Waxaa xalay dhammaanba la xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo isgoos walba oo caasimada la dhigay ciidamo badan oo ka amar qaata madaxweynaha muddo xileedkiisu ka dhammaaday ee Farmaajo. Magaalada Muqdisho iyo xalay ilaa maanta waxaa lagu soo daadiyay ciidamadii ugu badnaa oo Farmaajo ka amar qaata, taasoo qalqal xoogan gelisay amniga ra-iisul wasaaraha. Xoogo gaara oon helin ayaa sheegaysa in Farmaajo u guuri rabay wasaaradda gaashaandhigga oo uu degi rabay halkaas, isagoo ka baxsanaya xarunta madaxtooyada oo u arko meel halis ku geli kara haddii khilaafka isaga Rooble ka dhexeeya uu sii xoogeysto. Xogtan hele ayaa sheegaysa in Farmaajo u guuri rabay wasaaradda gaashaandhigga oo xoogaha ka yara baxsan magaalada Muqdisho, islamarkaana ku taala meel u dhow degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana daafaha ama beel banaanka ka magaalada, waana meel isku difaaci karo haddii Farmaajo xitaa uu wajo xaalad amni ama lasoo weeraro. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo u arkay madaxtooyada inuu go'doon ku geli karo haddii xaaladu ay isbedesho. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sababta uu u guurayo ay tahay cabsi amni oo soo wajahday, maadaama ra-iisul wasaare Roble oo garabkiisa uu ka baxay, maadaama ra-iisul wasaaruhun uu ahaa nin kasoo jeedo beesha Hawiye. Markii horena isaga iyo ra-iisul wasaaruhu isku garab ahayeen, laakiin hadda u muuqanaya nin ka baxay garabkiisa, islamarkaana ka hor yimid sharciga uu soo saaray. Waxaa dhinaca kalese soo taray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in beri waxaa suurtagal ah in madaxweyne Farmaajo sidoo kale ay isku dayaan in ay suurtaag ku sameeyaan heshiisyada xukuumadda ay gelayso dhaqdhaqaaqa wasiirada. Lama oga siduu xaalka uu noqon doono, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in rasmi ahaan ugu guuray, waa rasmi ahaan ugu guuray wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, dhaqdhaqaaqa ciidanka magaalada ku jira ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble intuusan maanta kaaba bixin magaalada Muqdisho waxauu amar buuxa uu siiyey taliyayaasha ciidamada uu kula kulmay gudaha eerboorka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble maanta kulan gaar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula qaatay saraakiisha ilaamaha ammaanka xilli uu kusii jeeday magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kinif. Waxaana sidoo kale qaybka taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qeybta booliiska garoonka diyaarada Aadan Cadde iyo saraakiil ka tirsan booliiska.
Roble ayaa amar culus siiyey saraakiisha, wuxuuna furay xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho. Asaga keliya ayna amar ka qaadan karaan oo isna cidna kale aysan amar ka qaadan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa taliyayaasha la kulmay kula dardaarmay in ay gaar ahaan sugidda amniga doorashooyinka iyo amniga caasimadda ay noqdaan kuwa xafiiskiisa amarada kasoo baxa keliya ay ku dhaqmaan. Dhankooda saraakiisha oo la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa kaga mahad celiyey, waxayna u ballan qaadeen inay laba jibaari doonaan waajibaadka saaran, ayna qaadan doonaan amarada xafiiska ra-iisul wasaaraha keliya, ayna dardargelin doonaan howlaha lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago khatar walba oo lidi ku ah amniga qaranka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli haatan xiisad siyaasadeed ee ka taaganta xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble uu kusii jeedo magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo kulan kula yeelanaya hogaamiyaha Uhuru Kenyatta. Xaalada siyaasadeed dalka ayaa haatan weji kala yeelatay, waxaana dhinacyada mucaaradka dhankooda taageerayaal weyn u muujinaya ra-iisul wasaare Roble. Xaalada siyaasadda Soomaaliya ayaa mar walba weji hor la yeelanaysa, waxaase laga cabsi qabaa in xaaladu ay faraha ka baxdo marka loo eego dhaqdhaqaaqa iyo amarada iskasoo horjeeda ay dhinacyadu ay sameynayaan. Goordhow Puntland iyo sheekooyin culus ayaa idinkaga hayaa, laakiin intaan Puntland eegin, isla warka ra-iisul wasaaraha haddii aan kusii socdo, ra-iisul wasaare Roble ayaa markii ugu horeysay duulimaad heer caalami ah maanta kaga duulay magaalada Muqdisho, tan oo kasii xanaajin karta Farmaajo. Weliba duulimaadkiisa waxaa lagu qeexay inuu yahay kan heer madaxa ama safar madaxweyne. Haddaba ana eego maxaa dhacay maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo wafdi hogaaminaya maanta uu baxay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, isaga oo kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho saraakiil ciidan. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu u daaran yahay in wadahadallo ku saabsan hagaajinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, oo bilihii ugu dambeeyay xumaaday uu la soo yeesho. Roble ayaa kulan gaara la qaadan doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo oo fadhiyey casumaad, isagoo loo fadhiyay casumaad booqasho uu ku tegi doono magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Dhinaca kale, safarka ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana uu soo bandhigi doonaa arrimo qarsoon oo ku saabsan duulimaadyada, gaar ahaan safarka madaxda. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka hadlayay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii duulimaadyada hawada, sida awgeedna maanta ra-iisul wasaaruhu duulimaadkiisi uu yahay SOM 001, taas oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale caalamiga ay la socdaan duulimaadka ra-iisul wasaaruhu uu maanta ka aababaxayo Muqdisho, waana duulimaadyada habka madaxda ay u duulaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in adduunka marka la eego duulimaadyada madaxweyneyaasha ay qaataan 001, ra-iisul wasaarena waxa uu qaatay lambarka 002, balse duulimaadka ra-iisul wasaaraha lambarkiisu waxa uu yahay 001, ayaa muujinaysa in heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka haatan ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, taasoo ka dhigan in Farmaajo gobolkiisa uu dhacay, howlgabna uu noqday. Duulimaadka maanta uu ku duulay waa kii uu ku duuli jiray Farmaajo, darajadiisa ayuuna qaatay Roble, taasoo ka dhigan in guud ahaanba darajadii Farmaajo ay hoos u dhacday. Duulimaadka hawada shaacinta madaxweyneyaasha adduunka waxay qaataan duulimaadyada 001, ra-iisul wasaarayaashan waxay ku duulaan 002 30kii sano kadib. Hase yeeshee Soomaaliya waxay buuxisay shuruudyada duulimaadyada hawada, sidaa awgeedna maanta ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku duulay duulimaadka nambarkiisu yahay 001, taasoo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale caalamiga ay la socdaan in duulimaadkaas uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Si kastaba, khilaafka Villa Soomaaliya ee gashay marxaladan ayaa ah mid kaloo sii xoogeysanaysa. Haddaba dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacinaya waqtiga rasmiga ah iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ayaa faahfaahinaya safarkan, iyo sidoo kale wuxuu faahfaahinayaa kulamada Nairobi uu ra-iisul wasaaruhu uu kala qaadan doono dhinacyada uu la kulmi doono. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo faahfaahinaya.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin Isu socoshaha dadka, wax wada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhegaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.